Bal nimankaasu Haaruun Xasan ka dhasha maxay fali lahaayeen? Anigu marka alladii maa yacrifak maa yataminak, reer abtigay waa ku dhex koray. Markaasaan ka guursaday oo ka guursaday oo ka guursaday, oo hadda reerka ugu weyn, reerka oo maaragtay shafka ah oo meesha jooga, meesha waa ahay nin raga hooyadiisaa lagu hubaabaa sheegayaa meed yahay laga ogaado gabadhii ii dhunkanaysay ina Cabdikhaliif Maxamed Garaasaa dhashay, awoo waanu ahay. Qaar baa oran doona odaygii fogaa gabdho. Horta waxaad markhaanti ka ahaateen raggiina halkaa yimi, kiimikalka lagu aafeeyey Soomaalida gabar keliyoolihi kuma jirto. Ogaada, waa aragtaan ranjigoodii macaanaa oo quruxda badnaa oo goonaa bay leeyihiin. Aladoo fiirsada. Oo hooyooyinkaya, dhallinyarada, ehelka halkan isugu yimid oo wada ilmaabtiyaashay ah oo annaga xafladatan inay nagu maamuusaan u soo fadhiistay, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta baabuur, laba baabuur iyo rag mid mid u tegeyba oo salaadiin iyo cuqaalah waa naga tageen. Waxaan jeclaan lahaa inay caawa joogaan oo wixii halkan ka dhacay ay goobjoog ka yihiin. Waxaa la yidhi nin baa layidhi dadka wacdigo, wuxuu yidhi arkaysaan, maqlaysaan, intiina joogtaa waa aragtaan habaryaraha iyo abtiyaashay waa u jeedaan. Rag baan ayaana wood uga sheekaynayay oo niman baanu beri saaxiibba ahayn oo carabtaas intaanu xoogaa lacaga ka helay baa la kaftami jiray oo baabuur iyo iibsanayoo Ciraaq iyo Kuweyt bay ka dhex shaqayn jireenoo qolyo Axmed Garaadahoo aad u kaftama baa faanfaanka iyo cashaa'ibka waana leeyihiin. Markaasaan ayaan waxaan ku yidhi ayaan dhaweyd baan rag uga sheekaynayo, walaalayaal, bal nimankaasoo Haaruun Xasan ka dhasha maxay fali lahaayeen? Anigu marka alladii maa yacrifak maa yataminak, reer abtigay waa ku dhex koray. Markaasaan ka guursaday oo ka guursaday oo ka guursaday, oo hadda reerka ugu weyn, reerka oo maaragtay shafka ah oo meesha jooga waa garanaysaa oo waa reerka waan ahay anigu meesha waa ahay nin raga hooyadiisaa lagu hubaabaa le. Qofkuna mar hadduu meesha ku koro oo dadka kala barto, waad garan kardhaan dhadhan gaaray leedahay iyo macaan gaara. Dad baa igu yidhi geeli waxaad u gaday markaad aragtay reer tolkaa iyo reer abtigaa oo xoogaa isku xajiimooday baa is tiri inuu intuu xaggaa maro lagu murmin kana ha ku dhaafo. Waxaan u malaynaya rag badani waa la socdaan, way iska ka ilaaliyaan. Waxaa la yidhahdaa xaggaasaad u badan tahay. Maanta maraan warwarramayey ugaaskaa nala joogay, waxaa yidhi mar haddaan nimankii wax ka joogin bahdubaysi iyo haddana waa kuu rooyahay iyo waxaa ugaar wixii jira waa iska sheeg sheegaya. Laakiin arrimahaas waa arrimo la wada og yahay, qof waliba meeshuu ka taagan yahay waa laga warqabaa. Wixii ragga kan tilmaameen, xaashaa lilaahi, waa say u tilmaameen, kuna noqon mayo. Waxaad mudan tihiin idinku mahadcelin iyo duco. Bal horta waxaad markhaanti ka ahaateen raggiina halkaa yimi, kiimikalka lagu aafeeyey Soomaalida gabar keliyoolihi kuma jirto. Ogaada, waa aragtaan ranjigoodii macaanaa oo quruxda badnaa oo goonaa bay leeyihiin. Bal haddaba fiirsada. Waxaan kaloo sheegayaa meed yahay laga ogaado gabadhii ii dhunkanaysay ina Cabdikhaliif Maxamed Garaasaa dhashay, awoo waanu ahay. Qaar baa oran doona odaygii fogaa gabdho. Ma garateen? Iyadana ina Ciise Nuur baa dhalay. Marka haddii la wada magacaabo dadkan kulli waa isku saabsan yahay. Wixii shaydaan baa loo nisbeeyaa wixii sidaa u dhaca, laakiin caano qubtaba dabadoodaa la qabtaa, waa lagu jiraa. Awalla waa la galay, gelidiina wax badan baa ku qaboobay. Haddeer mar dhow waa la socotaan, saddex nin oo gaargaar u dhintay baa laga heshiiyey oo gacanta layska mariyey. Nin ka horreeyey oo si qaab daran loo dilay waanu keennay isagii, fartaanu ka saaray. Ugaaskaa soo wacay oo Laascaana jooga, wuxuu yidhi ninka halkaa lagu dilay waa jifidee. Saaneen ugaas waa Yuusuf Haaruun, waa hagaagaysaa. Saw saa maahayn ugaas, waxba mela yeelan mayso.
Yuusuf Qabee baa la oran jiray waagii hore dee, laakiin haatan baa dadku suu isu ma garatay. Waxaa annaga keliya oo noo haray waxa weeye waa wakti dambe, ragguna waa daalan yahay. Saaka shirkii la galay baa weli haddeer maaragtaa weli loo joogaa inaanu idiin mahad celinno, idiinna ducayno. Taa aan sheegayo rajiga aad ka tashateenna caawa waxaad mudan tihiin inaanu fardo idin siino. Fardo iskama odhan hadalkaa, wuu aafeeyey dadka reerkii danyar ahaana waaba cayraynayaa. Dad badanna waxay yidhaahdeen xataa geedku dhib kaleetuuba leeyahay oo aad baa loo tilmaamaa, xataa qofkii dhaawacmay la qali kari waa maogta. Waxau leeyahay inkaaro badan buu leeyahay. Dad isku kalsoon baa tihiin. Haddaad tihiin habaryarahay, waa idinku ammaanayaa, waana idinka ducaynayaa. Intaa haddaan idhaahdo, raggii hadlay oo carabka cidaadnaa, dhallinyaradana ahaayo fasaaxadda lahaa baan hadalka u daynayaa, waa ducaynayaa. Faatixada inoo mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allaha dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shar dhammaantii ina ka hayo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Dowladdaa cusub aynu asaasnay Ilaahay ha inoo hirgeliyo, Rabbi ha inoo fadhiisiyo, mid koobcdo oo kor aadda Allaha ka dhigo, balaayo Allaha ka hayo, dhib Allaha ka hayo, dhiig iyo shar iyo duulaan ma doonayna. Ilaahay dad wixii wata Rabbi hayna ka kaafiyo Ilaahay idankii, gaar ahaan beesha halakan fadhida. Ilaahay waxaan idinka baryayaa adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna, adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna, adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna. Naqnaq gaaraya nusqaan lahayn Allah idinka dhigo. Diinta iyo dadkaba Allah idiin siyaaso, maalka iyo miradana Allah idiin koriyo, Allah ha laydinkuuyo laydinkuma karo. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika.
Taasi waa iga dardaaran. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inaad la timaado soft leadership waxaa la yidhahdo, oo ah hogaamin tolmoon. Soft leadership markii la sharxayo waxaa la yidhahdaa waxaa weeye qofku inuu la yimaadaa awoodda qancinta, inaad qancin ka dhid dadka aad u tahay madaxweynaha iyo xeendaabka dowladeed ee aad xukuntid. Anugu hadda waxay ila tahay, yani dad waxaa kugu dhow oo walaalaha ah waa Puntland, gaar ahaan beesha dhexe ee Majeerteen. Golayaashaada dowladda waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad cid kaga soo dadhid, sababtoo ah siyaasaddu waxa weeye waa fanka suuragalnimada. Ictiraafkii waad heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay functionalitygii iyo shaqadii dowladnimo inay kuu hirgasho. Waxayna kuugu hirgeli kadhaa adigoo la yimaada siyaasad loo dhan yahay oo dadkao dhan iska dhex wada arki karaan.